Oo aan isaga u muuqan baa idinka idiin muuqda, sababtaa idinku maskax deganna waad ku fakeraysaan, barashar iyo cadaadisna idinma saarna, xorna waa tihiin oo dad la haysta oo dad ay haystaan ma tihidin. Marka taasaa waxay kaliftay inaad qof kasta ka awood maskax badataan, laydinna gaadin, laydin manipulate garayn wixii dadka xumaanta iyo dhibaatada u taagan ay qof kasta oo Soomaaliya la damacsan yihiinna aan la marin habaabin karin waa idinka. Abaalkiina ma soo koobi karo, mid mid idinkuguma mahadcelin karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin idinkoo isku duuban baan halkaa qalbigaa idinka ogsoonahay, walaalnimo idiin hayaa, ehelnimo idiin hayaa, sukeeyanimo idiin hayaa, soomaalinimo idiin hayaa. Weligay iyo Allahayna intaas iskama beddelayo, sababtoo ah wixii aan indhahayga ku arkay, wixii aniga ila soo dirsay, wixii aan soo arkay maahan wax aniga layga maran habaabin karo oo la dhihi karo xagga u jeesiye, xagga u jeesiye, xagga u jeeso. Idinka weeye, Ilaahay ka sukow, awooddiinna weeye, caqligiinna weeye. Habaabin karo oo la dhihi karo xagga u jeesiye, xagga u jeesiye, xagga u jeeso. Idinka weeye, Ilaahay ka sukow, awooddiinna weeye, caqligiinna weeye, maskaxdiinna weeye. Wax walba aan idinla wadaagay sidaad u fahanteen, walba soo sidaad u fahanteen oo laydin jeedin waayey, iyadoo wax walba iyo xaalad kasta ay dhacday. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkii qaraxii Liido ku dhintay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kastoo Soomaaliya oo murugaysan. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliya oo xaalad adag hadeer ku jira. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo dad xaasidiina oo aan horumar u ogolayn ay dhibaataynayaan oo dhibaato la damacsan yihiin. Ilaahay hayda ammaansado, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba hadafkiina iyo mowqifkiina idinkama jeediyo. Ciddaan isku hadlay dad negative iyo xaasidnimo ka buuxdo meel walba way joogaan, waana nala joogaan dad xaasidnimo iyo negative ay ka buuxdo oo wayna daawanayaan. Shalay xaaladaad igu arkayseen, haddana waxaad iiga jeedaan mid hadda man hortiina ku waasho. Iska kay bedelaan. Buuxsantay 90 qof oo meesha ku jirta. Bal waxaa ii soo qortaan in anigana la maqlo, khadkuna uusan is istaagayn.
Walaashay xan freesha iyo layf ku dhiigle iyo layf walba jooga iyo dadka layfaf oo yoyada isku daya in la marin habaabiyo iyo aan la marin habaabin. Ee walaalayaalow, hal mar maad ka wada degataan? Qof kasta waan la hadlayaa oo waan soo qabanayaa, intaa keliya maad maanta iigu qaadataan.
Calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Umar Barbarow, ii waran walaal, see tahay?
Yacni waxaan ku weydiinayaa
Ha walaal, waan ku maqlaa.
Sidee loo xiraa requestiga shaashadda haddii aad igu dhaanto?
Kasay shaashadda waxaad sooga xidhi kartaa gacantaada midig. Markaad gasho gacantaada midig, saddex dhibcood oo yaryar ma aragtaa? Saddex dhibcood oo yaryar. Saddex dhibcood oo yaryar ka fiiri halkaas.
Sababtoo ah dadkii way wada buuxsantay, dadkii oo dhanna meeshii ma wada qaado. Qof kastana waan rabay inaan la hadlo.
Eeg rikoosiga dadka sida loo sida lasooga xidho waa inaad wada xidho mataqaanaayey baasha dhanba. Xitaa ani markaa waan degani horta intaada degani niyow daa sidan ku yar daa. Asxaabta waa jacayl iyo muxibo lagu qabo. Umar Barbarow, in badan baan ku sugnay, ma garat?
Maya, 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 asxaabta maaha waxaan diidanahay, asxaabta maaha waxaan diidanahay. Ayagaan meesha ku joogaa, xiniyahoodaan ku fadhiyaa, caqligoodaan ku fadhiyaa, maskaxdoodaan ku fadhiyaa.
Yani
Ayaga maaha waxaan diidanahay, ee waxaan diidanahay meesha way wada buuxsantay, dadkii oo dhanna ma wada qaado. Dadka oo dhanna waan rabaa inaan la hadlo.
May waxay qaadaa meesha 100 qof basay qaadaa, 100 qof basay qaadi. Halkaa 100 markay soo qabsaan say u kala horeeyaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa halakan, halakan, halakan baan sheegayaa, halakan
Haa, halkan baa rabtaa inaad badsato.
daaqadan baan sheegaya.
Halkan baa raba halkan waxay qaadaa lix qof bas, lix qof basay qaadaa walaal, ma garat?
Maya, imaadan fahmin walaal. Dadkii oo dhan meeshaan ma qaadaan ku iri, dadkii oo dhanna meesha way saaran yihiin. Marka waxaan rabay laba qof, saddex qof inaan moderator ka dhigo, dan si nidaam leh aniguna aan hadlo.
Okay, waxaad samaynaysaa meeshan horta lix qof basay qaadaa, Umaro, ma ka warqabtaa?
Waan ogahay, haa.
Okay, lixdaa qof waxay ku qaadi kartaa laba qof baad muhim ka dhigaysaa oo muhimaad moderator saaraysaa, iyakaa soo saari, iyakaana dejini. Xitaa laba hadda haddaad moderator ii dhibto kale, wixii saaran meesha oo dhan waan wada daadin karaa, ma garat?
Haye waay walaal, haye, haye, waan ku salaamaya.
Ah, midda kale hal mar bal.
Markuweyskaa rabtaa inaa xirtid, may maqashaa?
Waan ku maqlaa weeragaan.
Ay warsaa tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Waaya, requestiga waxaa ka xiraysaa, haddaa requestiga rabtid waxaa ka xiraysaa labada madax ood hadda iga soo qabatay, labada madax oo hadda iga soo qabatay. Macal anigu waa dhacayaa. Teeda kale khadka iska toosi, khadka waad googo'aysaa, iska toosi Oomarow.
Hadda sidee buu yahay?
Meesha wirelessku waa googo'aysaa.
Hadda sidee buu yahay?
Sida gamekaa la rabaa, sida gameka.
Hadda sidee buu yahay? Maya, hadda sidee buu yahay?
Hadda qadku waa okay weeye.
Hal mar waxaan ka codsanayaa Hal mar waxaan ka codsanayaa shaashadda inaad kulligiin garaacdaan si uu stable u noqdo.
Hadda qadku waa okay. Waayahay.